Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa shalay magaalada Baydhabo ka sameeyey dhoolatus ciidan oo ay sheegeen inay ku maamuusayeen 129 guuradii kasoo wareegtay guushii Cadwa ee ay kula dagaalameen ciidamadii Talyaaniga 1dii Maarso 1896-kii, balse ay caddahay inay kusoo bandhigayeen cududooda ciidan ee ka jooga dalka Soomaaliya, walow waxa ay la madal yimaadeenna aanay ahayn wax sidaa u sii ridan, balse muhiimaddu taa oo qura ma aha. Tilaabadan ayaana kusoo beegmaysa jeer uu abaanduulka dhexe ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya, Generaal Birhanu Jula, uu yiri: "Maalmaha soo aadan waxaanu qayb ka noqon doonaa bulshada Badda Cas, waxaana rajaynaynaa intaasi ay u dhacdo si nabdoon." Hadalkaasoo dabcan daba socda midkii Abiy Axmed uu ku sheegay in haddii ay xeelad wax ku waayaan ay xoog ku raadin doonaan. Kaaga darana, munaasabadan dhoolatuska ah ee Baydhabo ka dhacday, oo dabcan ka mid ah hiraalka guud ee Itoobiya, ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwo kale oo ka socda Midowga Africa. Yeelkeeda waxaanu dul istaagaynaa inta khalad iyo ceeb ku urursan bandhigan ay Amxaaradu ka samaysay magaalada Baydhabo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Kow, maadaama ay Soomaaliya tahay dal xor ah oo aan ka tirsanayn Itoobiya, in lagu qabto xus milatary oo lagu maamuusayo guul dal kale waa gaf cad oo loo geystay madax banaanideena geyi. Dabcan waa caadi inay dalalku qabsadaan xaflado kooban balse madani ah oo ka dhaca safaaradaha, hoteelada iyo wixii lamid ah, laakiin in dalkaaga lagu soo rigeeyo ciidan hubaysan oo uu dal kale leeyahay waa daandaansi iyo gorgorin ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Laba, Itoobiya kama aqbali karno arrintan, waana inay raaligelin rasmi ah ka bixisaa. Dad baa jira ku doodaya inay jiraan dalal kale oo Soomaaliya ku qabsaday xaflada noocan ah. Yeelkeeda, sida aanu xusnay, ma jiro dal ciidan soo rigeeyey. Marka labaad, Itoobiya iyo Kenya waa laba dal oo nooga duwan dunida kale oo idil, waayo marna dhul ballaaran ayay naga haystaan, mid horlena waa naga raadinayaan, marna waa deriskeenna. Waxaana xitaa khalad ahayd in laga aqbalo ka mid ahaanshiyaha ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, taasoo ah khalad istiraatiiji ah oo aan laga kabsan doonin haddii aan gadaal laga sixin inta goorigoor tahay. Saddex, Itoobiya waxay Soomaaliya u joogtaa nabad ilaalin caalami ah sida u qoran. Sidaa darteed ciidanka Itoobiya ee ku sugan ciidda Soomaaliyeed waa inay keliya qabtaan howlihii loo igmaday oo ah caawinta iyo la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aha inay noola yimaadaan inay joogista dalkeenna u adeegsadaan arbushaad, wiiqid, ismuujin, guulguul ama gelitaanka arrimaha maxalliga ah ee dalka, sida lagu arkay dhaqamada ay ka wadaan gobollada ay dalka uga sugan yihiin oo ay xitaa ku weerareen isla ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo sheeganaya nabad ilaalin, taasoo ka dhigan nabad ka ilaalin. Afar, madaxda joogta gobollada dalka waa in loo caddeeyaa inaanay ku milbi karin ciidamada kala jooga dalka. Beri dhoweyd waa anigii ogeyn markii ay dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedisay go'aan ay ahayd inay ku adkaysato oo ah in Itoobiya dalka laga saaro, tii ay weliba khasab ahayd in weliba la raaciyo Kenya. Waxaa jiray siyaasiyiin taageero cad u muujiyey Itoobiya, waana qalad, laakiin dowladda federaalku waa inay marka hore noqotaa mid leh go'aan iyo mowqif meel taagan oo loogu yimaado. Ugu dambayntiina, dowladda dhexe ee federaalku waa inay garataa waajibkeeda oo ay gudataa xilka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, islamarkaana ay kala garataa xuduudaha kala xadaynaya waxyaabaha dalqalaad laga aqbali karo iyo qaarka ay tahay in si adag looga diido loogana gelgasho. Haddii aanay intaas samayn karinna, waa inay ummadda u soo celisaa xilkeeda si ay aayaheeda uga tashato. Balse marna ma aha inay noo hoosaasiyaan ama hurdo socod nagu hoosgeeyaan hilada Itoobiya oo ah imberaaliyad hansara leh, islamarkaana aan ku joogsan doonin qosol, jilaac iyo in la hogto dhibka ay hulaaban tahay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.